Yidhi wuxuu yidhi naf wax jeclaa dhibay ninkii Muuse. Waxa weeyaan mar walba misikool iyo hadalhayn buu ninkii Abiy Axmed dabku ka riday telefoon. Waxa weeyaan qofku hadduu cid iska jeclaado, waxaad jeclaanaysa inaad hubsataabaa qurux badan, laakiin aad qaado maxay tahay Etoobiyaan baan noqonaya inay kaaga dhigto waa mid subxaan Allah. Etoobiya iyada xalkeeda dub eeg oo bal dub ugu yar noqo. Etoobiya waxa weeyaan wax wal oo xun way dhex yaalaan, wax wal oo xun way dhex yaalaan. Waxa weeyaan Etoobiya minaabaydaa ka furan, waxa weeyaan hayaabir baa la isku kaystaa, waxa weeyaan maxay tahay iskama dhaqan, maxay tahay markay suuliga galayaan saxar iyo waxba toona Ilaahay nabigiis toona ma aaminsana. Dadkan aad ka yaacasaane alleehi waanu ka teganaana waxa waa dadka ay isku tiin, isku asalka tiin, isku Soomaalida tiin. Haddii heegaan la hadlaya anigu bal eega ilmaha reer wax weeyaan yaynaan maxay ahayd toy cadaabta cagaheena ku doonan, yaynaan ceebta cagaheena ku doonan, yaynaan maxay ahayd toy isirkeena u masixin xabashi xun oo markuu inoo yimaado markay Hargeysa yimaadaan wallaahi waxay u haystaan inay New York tageen, waxay u haystaan inay inoo soo tahriibeen, waxay isku dayaan inay Hargeysa ka shaqeeyaan ay suuliyada ka qodaan. Dadkaasaa u riyaaqasan ictiraaf weydiinaysa. Sawir yar oo mid shalay soo dhigay ayaan aad ugu sawirkaas wuxuu ahaa maxay tahay mid oo ahaa oil kala oo maxay tahay maxay intaasoo dhimi burburtay oo si kala ah. Dabeetna kelmad buu kusoo dul qoray moogta, wuxuu yidhi ictiraafka halkaa galayow weligaaba iga maqnow. Bal dadka ay ictiraaf ka sugaysaan Ilaahay baan idinku dhariyay. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa haddaad kaba tole kaba ka tolanayso kabihiisunbaa la eegaa. Bal dadka ay ictiraaf ka raadinaysaan bal hadda eega. Xaqiiqada markaan idiin sheego, Etoobiya way burburto, way baabaaday. Etoobiya weli waxaa aaminsan Soomaalida kilirka shanaad baa aaminsan. Abiy Axmed yagaa u yaqaana inuu ra'iisul wasaare yahay, laakiinse Etoobiya kale way baabaaday. Waxaa laysoo haystaa maxay tahay Oromiya Tigray, waxaa laysoo haystaa Canfar iyo Soomaali, waxaa laysoo haystaa Uraagiyo Balaaye Baas. Intaa way isku wada xidhantay, dalka waxba kama jiraanba, laakiin Soomaalida maamulkeeda ayaa weli aaminsan inuu jiro in maxay tahay Abiy Axmed iyo ra'iisul wasaare. Yaan la idin waalin idinkana inta laydinka rayaan maxay tahay laydinku dhex tuurin badweyn ilmaade rayaan arrintaas.
Dhamacow suldaan Dhamacow siyaas adoo wata inaar ka waran dooda odhanaysa caafimaadka dadka Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa maanta iyadoo heegadaa u gacan haadinaysa Itoobiya ay rumaysato timaadaba, miyaan halkaa walaaltinimo laga qaadayn? Miyaan waxa weeyaan sixirkooda inaga suulan laga qaadayn? Miyaan lagu caafimaadaynba xabadda halkaa ka dhacday?
Absolutely waa lagu caafimaadaya ilaahaygoogii, taasaa caafimaad inagu dhow. Bal adeeganaade waxa weeyaan xataa maanta waxaynu samayn karnaa iska daaya wax kale haddii aynu is nidhaahno reserve area dhulkii Soomaalidu ay lahayd ee Etoobiya, bal hadeeg ee Etoobiya qaaatay soo celiya, haddii isnaa chance baynu helinaa ilaahaygoogii. Maanta maalin ay ka jilicsantay Etoobiya anugu ma garanayo inaynu qayb kale ugu darrana hadalkeedaba daaya. Ilma adeerayaan heegoy caqli yeela in adeer oo waxaad samaysan maxay dib u fakar. Dadkanaad ka cararso iyo dadkanaad dhaleecaynayso iyo dadkanaad caayaysaa waxa weeyaan waa isirkaagii, waa dadkaagii. Dadka walaalahay way isdilaan waanay maxay tahay heshiiyaan. Maanta ta ka dhacday Laascaanood iyo ta ka dhacday bal Xamar waree farsamow waxaan la yaabanahay heego aragtida waxay ku ekayd gobolka Sool iyo Xartimay ku ekayd oo ay ku jeedeen. Bal adeeg Irir Samaale iyo riwaayadii berdhowta samaysteen inay dadkani waalan yihiin oo wax ka sii yihiin baan kuu sheegayaa. Heesaha ay qaadayaanna Xamar bay ku caayayaan ay ku aflagaadeynayaan. Madu qisadan aduu yidha ya
Waariya Maxamed Axmed ka hoosta fadhiya malaa u qoray sheekada.
Habra shiriye nin malaha habra shiriya waxaan qoray.
Dhamacow, Laascaanood oo dhibaatadii aad ogeyd kaga dhacday may soo hadal qaadin sababtoo
Habra shiriyaa ka dambeeya sheekada.
May soo hadal qaadin, way kala liyeen.
abwaanka heesta abwaanka u kaadi abwaan abwaanka heesta sameeyey waa Daahagaas, waa ninkii Boqdharkeen laga gubay nacaybkii wuxuu la qabay Xamar iyo Garowge uu Dhulbaante u qabay.
Oo Sool saan usoo hadal qaadaa?
Marka soo lama
Sool waa Somaliland, Dabangaale abeese dushuu ka qabaay.
U kaadi edab sareeyeen walaal, u kaadi day yacnihii dadka waxaa la yidhahdaa dambaskiisa ku guban baa lay kama leexatid. Soomaaliya weli ismay arag, laakiin reer SSC way is arkeen. Marka laguma dhaco, laguma dhaco wadna diida geeri walwaal fadhiyey. Daahagaas hadduu mar dambe soo hadlo wuxuu ogyahay Habar Jecel cagaf cagaf la gelinaya. Wuu jalaadaya ku soco.
Waan hayaa dee heestaa bedelkeedii baabaan hayaaba inuu qaadaabay ahayd, inuu qadaabay ahayd markii aanu kabaa la'ayn kuwii kabaa noo keenayow Irir Samaalow weligaa baladeeg inuu halkaa maryaabay ahayd.
Dee haa, kuwii kabaha noo keenay weligiin jiroo joogay ahayd.
Ha markii aanu kabaa la'ayn, laakiin waxa weeyaan inuu cay iyo aflagaada halkaa u mariyo absolutely waxay ahayd khalad bay ahayd. War faramihii baan ay isku badiyeen, furumihii ayay isku badiyeen ilma adeerayaal. Waxa weeyaan meel walba way gacan tugaaleynayaan. Waa aragtaanoo dhixirkii inantii la odhan jiray ayay galeen xitaa iska daa meel kale. War dadkan waa dad waalan oo ka wax u tara ayay u yaqaanaan nacabkooda. Iminka Maxamedka halkaa fadhiyaa ee qolka inoo hayaa intaa wuxuu isleeyahay nimankaa sax.
Nimankaasi tubta toosana kusoo noqdaan buu isleeyahy. Haddana iyagu waxay u yaqaanaan inuu yahay cadowga koowaad. Isna wuxuu isleeyahay bal markaa saxo inuuna ha kusoo noqdaan Soomaalinimada, Somalilandarnimada, maxay tahay tii saxnayd, bal marun ha kusoo noqdaan buu isleeyahay. Iyaguna waxay u yaqaanaan cadowgiisa, cadowgooda koowaad buu yaqaanaan oo Ilaahay googi. War dadkani dad maaha, waa dad maxay tahay sikalaysan oo aan caafimaad qabin, mentalitygooduna aad buu u liitaa. Waxa weeyaan maanta war meesha dal ma jiro, waxa ma jiraan. Anugu waxaan dirayaa baaq baan dirayaa, baaqii ugu dambeeyaan dirayaa. Soomaaliya ilma adeerayaal naga soo gaadha baan leeyahay. Soomaaliya waad aragtaan oo gobolladii waqooyi wax ka dhacaya waa aragtaan. Waa Daraawiish, idinkuna waxa weeyaan ciidanka yaraa samaysteen iyo kaarayaashii afurteen iyo hubkii afurteen.
Dhamaco annaga muufadayadaa maraqa noogu jirta.
Waa inaad soo dhigtaan Caynaba.
Xitangeeliina laga dhacay, waa fadhigaa naloogu keenay. Daraawiisha ha soo duulina, cagaf cagaf dambe ha soo qaadinina, fadhigaa noogu keenay.
Waxaas waxaa isleeyahay mataqaanaa, yaani soo dhaqdhaqaaqin baa la isleeyahay. Waxa weeyaan
Adkaatay.
Geeliina waanu keennay ayaa la odhanayaa.
Muraad baa macal Burco fadhii waayey, maad arkay?
Oday Muraad waa laa qurun laf weyn.
Haa wallaahi, xitan Muraad baa yidhi oo soo dhaqaaqa abtiyaal, geelini waa ka nabadgelyada abtiyaal, abti marka horena lama oran jirin.
Laakiin sheekadu waxa ahayd ma idiin sheegaa? Geeluba mu ahayn geel laga soo dhacay Dhulbaanta dhexdiisa. Geeluba wuxuu ahaa maxay toy geel ay dhexdooda ka dhaceen buu ahaa. Ninku inan buu qabay, inan layaalna u ahaa. Gurigeeday ka kaxaysteen geela, gurigeediina way kusoo celiyeen.
Oo maynanayaal baa noqonaa. Ina yaroo waxaan ku xaraasa oo gaadhi adhi xaraasaya bay ku dileen meeshay degaan, oo sagaal baan u dilay Dhulbahanta. Dhulbahanta haddii far la taabsiiyo inuu toban taagaya horaa loo ogaay. Geelii bay waxaa ku ihi kabaha afka kusoo qaadan, abtiyaal hees dhaqdhaqaaq, gacalow naga qabta, gacalow cagaf cagafta naga daaya.
Waa runta ma idiin sheegaa? Nimanyahow, sanadkaa maanta xidigiinu uu taagan yahay. Waxa weeyaan marka idinka laydin xagto 10 xagtimood baad samaynaysaan. War waxa weeyaan xidiga noo soo yaro wareejiya, xidiga annaga uu naga jiifaayo. Xaqiiqadan idiin sheegaya, aad baan idiin salaamaya. Maxamed ow, sii daayo dadka sii.
Waayahay.
Waxaa leeyahay Dhulbahantow na xoreeya, Dhulbahantow na xoreeya, Oromaa naloo geeya, ha xoreeyaan Dhulbahanta.
Ilwaadana sibay soo dhow.
Waa idin salaamaya dhammaantiin. Ma ku socda Maxamed mise waa laga horreeya?
Ilwaad siiyey, Ilwaad iyo Nasiib baa siiyey.
Diyaar baanu nahay, Oromadu ha timaado, diyaar baanu nahay wallaahi bilahi. Waan jecelahay inay timaado Oromadu, sababtoo waa la kala baxayaa buriyo boosho Soomaaliya maxaa loo kala baxayaa?
Muuse soo dhow, adaa ku siiyey.
Haa walaalo ma Ha ku soco, wiilkuba ha ku socdo walaal, waan sugaya anigu.
Halo, may maqshin?
Ku soco, ku soco, soo dhow.
Waay, bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaba baroorta iyo ciilka dadkan hayaa bay la yaabaan. Marka waxaan la hadlaya walaasha Edebson. Edebson, waa inaad ogaatid waxaa jirta wax la dhaho divide and conquer, ma garatay? Waxa weeyaan marka la rabo inaa wax lagaa qaado, dad baa lagugu diraya, ma garatay?
Dhegeyso.
Ha.
Dhegeyso, waa qolaba bay yidhaahdeen Muuse qolamaad.
Ani waxaan ahay Habar Yunis, Habar Yunis, ma garatay?
Habeen Muuse, habeen Muuse.
Waa saas wey.
Aryarku waa
Heegadu dee Habar Yoonis bay noqotaa gelinka dambe madogeen.
Waa khaldantahay Maxamed Foostoy, waa khaldan tahay inaar. Maxaad u tuuraysaa ninka? Maxaa kaa siiyaa?
Oo maxaad ugu doodaysaa ayaad ogtay adigu? Adaaba xoog wallahi.
Ware waa khaldan tihiin, waa idin salaamaya. Qolka caawa duuf iyo ilmaa ka socotiyo barooraya, waa idin salaamayaa.
Ee iska joog walaal, iska joog, nala jooga caadi.
Maxaa khaldan? Dayaan la tuurtuurin dadka inaad ma keligii baa uunsanaya, ilaa dadka dad baa lagu soo dhex daraaya.
Edebsanay, haddaad iskabayn lahayd imanka adigu waad ka dhici lahayd, in la soo celiyaa ma dhici lahayd, laakiin waad ku cadaysaa, waad qarxisay.
Lama soo celinaye. Ilmaadina siba soo dhaweynaa.
Haa, waa idin salaamay walaalayaal, aad baan idin salaamaya. Ha, waxay ka shidan tahay xabashi ha lagu abtirsado iyo Soomaali ha lagu abtirsado, yaab weeyaan, waaba laba isqaban la. Anigu waxaan
Soo qabataa habra shiriyo soo qabo.
Yaan idinka dhex gelinay Maxamedow, inaad Maxamed Habrashire inoo soo yar qabo, aynu dhiig ka qaadno caawa.
Ah.
Habra shiriya soo qabanaysa Maxamed.
Ay wada uunsi weeye, bal daaqadaha furinaan habro miidhan iyo xabaasuud iyo xildiid iyo waxbaa ka wareen.
Hay ma joogo inaad ere.
Iska daa qoraalkiisu ma arkay.
Wallaahi.
Aniga anigu sidaa markaa saa xanaaqanaya naftu way qabataba. Ilaah baan ku dhaartay mayrac luqunteeda markaa arkaan degi ilaa siroo joog baan ku leeyahay mayrac sawirkaana ha bedelin, waa sawir rabbaani wey. Berigii hore annagoo iska jawaabsan oo waxa weeyaan xabashida is hayna ayuunbay noo soo diran kuwo yaro qosol macaan moogta.
Masaanu dee aniga iyo dhamac iyo ay naga dhex qaraxdaayo xaaladu aanu si kala noqono. Laakiin sanadkan alaabta iyadu way iswadataa wallahi. Waxaan u baahnay ma jirto. Waa halkiina cigaale nashnash iyo uma baahnin iyo wixii kale midna uma baahnin.
Laakiin waxaad ku dartaa farsamo. Ilaahu yaanaan sida Muuse u jeclaaday meesha aanaan wax u jeclaan.
Ilaah waa lambarka nalaga bedel. Laa ilaaha illa Allah.
Haya, ma bedelaya, ma bedelaya in adeere.
Soo dhow, ku soco walaal.
Haa, waa dee bal iga aamusa heedha xagaad maxaan ku radaa iga aamusi la adeeganin maadeerayaal. Haa walaalayaal, waxaan dee hadda waxaa uun socota dee heestaa yare laga soo qacsiiyey. Markaa dee heesta maxaan ku yidhaahdaa, wax cusub maaho, berigii dee abugadhaagii iyo wixii la keenay uunbay ku xigtay oo itaasaaba ahayd itusoo itaabsitan, waa hees yare, wax weyn ma ahee. Dee waxa weeyaan maxaan ku yidhahdaa, xabashi intii horaa laga soo celinaya waddanka, looguma darayo in kale. Waxii xabashi rabaana dee xabashi way garanayaan meeshay degan yihiin, waa tegayaan oo waa tallaabayaan, wadadaa tusayaan, noolkaa laga bixinaya, shandadaha loo rarayaa, waa la amba bixinaya. Ummaddu maogtay si uu burburkii u dhacayba ummaddu way isku hursanayd, waxbaasaa laysu galaa bixiyeyoo berigii baan u malaynayaa dee maxaan ku yidhahdaayey dadkii aaday maxaan ku yidhahdaa meeshii sarreenka iyo laga doontay qamandida baa ummado kalena inaga soo raaceen, waxbaa khaldamay. Dabadeetana ummadda waxa weeyaan iyagana sharcigooda xaggaasaa loo tallaabinayaa. Waddan dee iyagu hadday shandadahooda iyo alaabtooda xidhxidhanayaan dee waa diyaar. Waddan Soomaaliyeed oo meel kale la geynayaa baa jirto. Markii hore bahashu Somaliland bay taagneyd, ka tagtayo waxayba noqotay xabashaa cid loo geyn. Xabashi lama aadayo, Soomaalina lama sinna, Ilaahayna nama simin, noomana keenin. Maxaan ku idhahdaa dee waxa weeyaan waxaas wax soconaya maahee. Abwaankuna maxaan ku idhaahdaay dee garan maayo anigu wax ka khaldamay qof ilayn maskaxda dabiiciga ahi umaba fikirto. Xabashi iyo maxaan ku idhaahdaa Soomaali kala dooro, dee dadaad isku dad tihiin oo isku diin tihiin oo isku dal tihiin. Xabashi maba kala guursane, xabashi dadka guursada miyay joogaan dunida? Amaba garayo, waa dadka aan maydhan oo dadka joornaalka isticmaalo. Anigu meesha minidkaa tegtid baadba adiga dhakhtarka maaragta lagu dhigaya, hospital la iskugu dhacayaayo, hygieniga iyo adduunka waxa isku karay baa dayaabaya. Marka waxa weeyaan wax isku jiraa malehe. Dadka inta rabtaa waa aadi, dadka un gawaariha loo diyaariyo. Soo awal mar dad Soomaaliyeed laba masaafurin oo waddanka xaq u leh, dadkana la rarayaa. Shabaqlayaashii ha la diyaariyo ilaa Xamar, ilaa meel kasta. Garoowadaa la yiri waa la neceb yahay, Xamar ha laga soo diro dadkan, ha la raro. Wixii Soomaali saafir ha soo hadho, waayo anigu dee kuma jirno, aanu xabashi mana rabno, mana doonayno Oromo. Dad iyagiibaa adduunka ilaa haddadaas intay meel iska qalaan, waa dadka intay meel iska qalaan meel isdhigayo odhanaya ilmahooda ilu ka jara, markaasay ku dawarsadaan. Xaggaanu iska soo galaa ma annagoo taayadii la ciirciiraynaanu dad dariiq isdhigaya baa oo mindii isku qalayaanu ku darsanaa. Waxaan oo kale maalin walba lama qaadan karo, waa low case, waxaas ma jiraan, mana ku soconno, mana rabno.